Allahayow ninii daran maxaan daarta hore seexshay, jidhku nimuuna doonayn. Anuu ninka ree Awdala ee maanta qaranka ka sheekaynaya waxaan u haystaa nin aan habeen jirin baan u haystaa.
Maxaan hadalka deeqsiiyey? War hugunka dambe oda
Oda raacayaa ma jirto. Ninka ree Awdala ee hugunkaa raacaa waa beenaale, ummadiisa iyo dadkiisaba raba in god ku rido.
ka soo mid
Noqda ninka raba hogaanka ururkan iyo taladiisa inuu wax ku yeesho. Bismillahi raxmaan raxiim.
kaalay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, waa barnaamijyadani wacyigelinta ugu talagalnay shacabka reer Awdal State. Awdal State waxaan leenahay waa stateka aynu leenahay wey, oo waxaynu inagu leenahay hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba. Hadduu inagana inagu xidhan tahay saan uga shaqaysiino. Dadka reer Awdal bay ku xidhan tahay statekooga sida uga shaqaysiiyaan, imaa inay cid kala daba fadhiistaan iyo inay waxooga samaystaan. Wax ka dhexeeya oo reer Awdal u yaallaa ma jirto. Hadday cid daba fadhiyaan, 34 sannadood bay Hargeysa hoos fadhiyeen oy qaranka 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 qaadayeen. Kuwii heesaha qaadayey ee intaasoo sano la joogay baa maanta ka tegey oo maanta banaanka ka jooga kule waxa la yidhahdo state la yidhahdo qaran la yidhahda ma jiro kule. Waad aragteen BK oo ka baxay fanka inuu maanta dib ugu soo laabtay si uu u kiciyo statekiisa, heesa ugu kiciyo oo idhaahdo areadii sidii Ethiopia mataqaanaa 77-kii loo qaaday in Somaliland baa lagu qaadaya, heesaha lagu kicinaya la yidhahdo, maanta lagu soo noqday. Waad aragteen maanta inta heesadu maanta miiska saaran oo garaacaya, maalin walba hees cusub soo saaraa oo qaranka qaranka waa duulay, qaran laga guuraya, qaran qolaa laga guuraya, qaran baa loo guuraya. Talow yaa la camayno indhaha caad laga saari. Reer Awdal baa loogu talagalay in been lagu mataqaanaa lagu soo kaxaysto oo hugunka ay raacaan. War hugunka dambe ooda raacayaa ma jirto. Ninka reer Awdala ee hugunkaa raacaa waa beenaale, ummadiisa iyo dadkiisaba raba in god ku rido. Hugunka heesaha maxaan ku rahaa ninka la yidhaahdo BK ninka raaca ee ku sirma imisaa laynii soo qaadaya heesaha qaranka laynii qaadayay. Heesaha Awdal State qaada, heesaha waad leedihiin qaada, heesihii muddiina u qaada, dhulkiina heesa u sameeya, fanka kaga hadla. Laakiin reer baan heesa u samaynaynaa, reer baan heese la daba jooganaa, calankaan u samaynay. Waata maanta lanagu hayso. Allah u naxariistay Abuna Xasan Sheekh heestiisii ee calanka uu sameeyey, maamulka Hargeysa uu sameeyey, waa taa ilaa maanta lagu leeyahay heesta calankaad samayseen, heesta calankaad samayseen baa ilaa maanta lagu leeyahay. War waxaa waxbaa lakama tarin. Ummaddu hadday isku fahmi weydo wixii meeshaa yaallay waa lagu kala tegey. Wax lagu kala tegey ree Awdal inay sii daba fadhiyaan ma aha. Anuu ninka ree Awdala ee maanta qaranka ka sheekaynaya waxaan u haystaa nin aan habeen jirin baan u haystaa, nin ummaddiisa majara habaabinaan u haystaa, nin calooshiisho shaqaystaan u haystaa, nin shaqataga baan u haystaa. Ninka maanta ka sheekaynaya qaran baa jira. Andhayaa Gadabursi ninka maanta ammaan looga dhigaayo ee lagu leeyahay mataqaanaa ree Awdal la-aantood maynaan jirnayn, reer Awdal baynu ku jirnaa, Somaliland reer Awdal bay ka shaqaysaa. Waxa cashuurtaana waa la qaadanayaa. Waxaa la rabaa in hee gabaygii lagu adeegsado allahayow ninii daran maxaan daarta hore seexshay, jidhku nimuuna doonayn, maxaan hadalka deeqsiiyey. Reer Awdal waxaa leeyahay andhayaa. Hadda marka gunta la eegana jidhku ma doonayo, waxaa la rabaa in cashuurta laga qaato. Laakiin marka la hadlay waxa la leedahay gobolkii aqoontaa tihiin, gobolkii xadaaraddaa tihiin, gobolkii waxaad tihiin mataqaanaa sidanaa tihiin, hooyadii Somaliland baa tihiin baa la yidhahdaa. Waa marka la rabo in la maado reer Awdal. Reer Awdal marka la rabo in la seexiyo oo irbasuna lagu mudo oo la seexiyo oo cashuurta laga qaato ina dareemin, waxa la rabaa in la yidhahdo reer Awdal gobolkii ammaanta waxaad tihiin, gobolkii aqoontaa tihiin, gobolkii xadaaradaa tihiin, gobolkii ilbaxnimadaa tihiin. Andhayaa Gadabuursi baad ammaan iga dhigtaaba Xayla Salaase nin gabayaa u tiriyey. Goormay ahayd? 1950skii ba ama 60kii 45kii ba ahayd. Andhayaa Gadabuursi baad ammaan nooga dhigtaa. Ninka ammaan ku seexanaya, ninka ammaan ku gamcaya, ninka ammaan cashuur lagaga qaadanayo oo la dhahaa gobolkii aqoontaa tihiin, cashuurta bixiya, dadka ugu cashuurta maanta waxaad arkaseen in signal lagu qabtay magaalada Boorama oo la yidhi reer Awdal waa gobolka ugu cashuur bixinta badan, waa dadka ugu dowlad dhagahooga dowladda ugu nugul yihiin, waa dadka ugu xeerasha ugu u horfuliya, waa meesha mataqaanaa cashuurta ugu soo horxeraysa, waa meesha dowladda u diran baa lalahaa maandhaweyd. Waa ammaantaan sheegaya wey. Taasay cashuur ku bixinayaan. Dowladday waa aqoonsan yihiin, dowladday waa hagoonsan, waa dowlad ku nool, waa sidan. No more dowlad ku nool dambe ma jirayso. Dowladooda markay timaado ha ku noolaadaan, laakiin dowlad cid kale u shaqaynaysa, mustaqbalka ilmo kale ku shaqaynaysa, inay ree Awdal ku noolaadaan oo yidhaahdaan annagu waxaanu nahay dowlad ku nool baanu nahay oo Hargeysa u shaqaynaynaa, no, absolutely waxaasi inama anfacso, taas inama anfacaysa dee ree Awdal nahay.
Maxay naanfacaya reer Awdal? Maxay naanfacaya? Waxay naanfacaya waxaynu leenahay naanfacaya. Bilaahi calaykum, waxa aynu leenahay aynu isku qabsanno, waxa aynu leenahay aynu ku muranno. Waa waxa Hargeysa ku murmaso, resourcekii Hargeysa ku murmaysaa, resource bay Hargeysa isku haysataa. Maanta waa ogtihiin Liibaan Cadaala waa la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Qaar baa u haysta in wixii hore u ka sheekeyn jiray in lagu xidhay. Resource baa lagu xidhay, mashaariic baa lagu xidhay, hebel baa la siin iyo la siin maayo, anaa qaadani baa laisku haystaa. Ba ninka reer Awdale maanta mashruuc ku dagaalamaya halku joogaa? Ninka reer Awdale maanta contract sugaya halku nool yahay? Ninka reer Awdale maanta Hargeysaa ka sugaya contract siinaysa oo waa laga xidhayaa halku ku nool yahay? Ma jooga dee. Halkeebuu joogaa ninkaasi? Waxaan idin leeyahay reer Awdalow, waxa aynu leenahay iyaynu leenahay. Wax Hargeysa leedahay Hargeysa iskale, waxa Laascaanood leedahay Khaatuma iskale, waxa Puntland leedahay Puntland baa iskale, waxa Galmudug leedahay Galmudug baa iskale, Hirshabeelle waxay leedahay iyadaa iskale. Waxay Soomaaliya la leenahay iyo waxay Soomaaliya lagu kala leeyahay, nin walba wixiisa waa yaqaanaa. Nin walba dowladda federaalka ayuu wax ka sugayaa. Xildhibaanadeenna maanta Xamar joogaa dowladda federaalka maxay ka yihiin? Ayay u hadlaan? Maamul goboleed ay leeyihiin bay u daba fadhiyaan oo ay wax weydiiyaan? No, ayay u shaqeeyaan. Ma Hargeysa u shaqeeyaan? Hargeysa laga xukumaa, Hargeysa Boorame, Awdal Hargeysa laga xukumaa maanta. Laakiin waxaan rabnaa xildhibaano u hadlaya maamul goboleedkooda u hadlaya oo gobolka Awdal u hadlaya inay meeshaa la keeno yimaadaan baan rabnaa. Inay danta ummadda ka hadlaan baan rabnaa. Inay maamul goboleedkooda maanta waxaad aragteen Jubbaland oo hadlasa shaad arkaseen. Ma xildhibaanada Jubbaland ee ugu jira dowladda federaalka u hadlayaad arkaseen? Xildhibaanada maxaan ku dhaha Khaatumo oo hadlayaad arkaseen? Xildhibaanada Hirshabeellaad arkasaan? Xildhibaanada waxaad arkasaan mataqaana reer Baydhabo, xildhibaanada Galmudug baad arkasaan, kuwa Puntland baad arkasaan oo hadlaya. Kuwii reer Awdal xaggee ka hadlaan markaa iyago dee? Xaggeebay ka hadlaan kuwa reer Awdal? Marka waxaan kusoo gabagaba waxaan leeyahay reer Awdalow, waxaynu leenahay noo baahannahay, waxaynu leenahay baynu u baahannahay. Waxaynu leenahay waa maxay? Waa inaynu statekeenna daba istaagno, statekeenna inaynu daba istaagno ayaynu u baahannahay, period. Kaas baa ummadda reer Awdal wax taraya. Biyo sacbaa lagaga dhargaa. 84-tii ilaa maanta dariiqaasi waa taagan yahay. Gabay baa kasoo baxo, wuxuu ahaa: waa maxay wadadan taagane toosu bixi weyda ilaa Jabuuti? Dariiqan toosu bixi la, muxuu bixi laa? Isweydii barda, xagee buu ka socon laayahay? You have to ask yourself bal the question kas weydii. Sidee buu dariiqani muxuu dariiqan u noqon waayey dariiq hirgala oo la fuliyo? Maxaa loo fulin laayahay? Sabab baa loo fulin laayahay. Dadka reer Awdal ilmaha yarna wuu garanayaa sababta loo fulin dariiqaa loo fulin laayahay. Marka reer Awdal waxaan leeyahay, war aynu garanno meesha wax inooga xidhmi laayihiin. Ummad waliba state bay leedahay. War statekeenna aynu barbar istaagno, statekeenna aynu saxanno. Hadday wax ka xun yihiin, hadday wax ka qaldan yihiin, kaalaya oo saxa oo wax ka saxa. Laakiin inaad banaanka ka qaylisaan absolutely ma wanaagsana. Gacmo geli jire hoos baa loo dhaqaa. Kaalaya, kasoo mid noqda, hagaajiya, ka mid noqda hoggaanka haddaad doonaysaan. Kaalaya qabta haddii dalinii garto. Ninka loo garto hoggaankan waa loo dhiibayaa. Cid uma xidhna, reer uma xidhna, qolo uma xidhna, xusbi maaha. Kaalaya, waxaanu u taaganahay halkaasa la iskugu imanayaa. Ciddii rabta inay ka qayb qaadato oy hoggaanka ka mid noqoto, war ciddii u diidaysaa ma jirta. Kaalaya, kasoo mid noqda, kasoo mid noqda. Ninka raba hoggaanka ururkan iyo taladiisa inuu wax ku yeesho, kaalay madasha lagaga hadlaya, kaalay. Laakiin adoo madasha ka maqan dee meelaha ka qaylqayliin. Madasha kaalaya idinkoo reer Awdala, madasha kaalaya, kasoo mid noqda, tala ku darsada, wax ku darsada, wax ku yeesha. Qofku marka uu wax ku yeesho ururka, codcodna wuu leeyahay, waa la dooran karaa, waxna wuu dooran karaa. Laakiin nin banaanka ka jooga dee lana dooran maayo, waxna dooran maayo. Laakiin qofku waa in horta seerka soo galo. Waxaan aaminsan yahay inuu reer Awdal yahay, inuu ururkan ka mid yahay, inuu shaqada ururka wax ka qabanayo, inuu difaacayo danaha ururka, inuu difaacayo danaha mataqaanaa maamulkan difaacayo, waa inuu ka mid yahay. Waa saas xeerka, waa sidaa wey. Marka ninka raba inuu wax ka noqdo, hadhow bay dhurantaa oo laima sheegin bay tidhahdaa. Kaalee, kasoo mid noqda ururka, ururka kasoo mid noqo ninka rabow.
Kaalay, wax ku soo darso, ka shaqee, ka soo qayb gal. Laakiin faraha waxba afka waxba laiskuma gelinaya. There's no spoon feeding, waxda ma jiro, spoon feeding ma jirto, saaxiibayaal. Kaalaya, kasoo mid noqda. Qofkii ka mid noqda xaq iyo xuquuq buu ku yeelanaya ururka. Taas wey. Marka dhalinyaro, waayeel, reer Awdal, waxaan leeyahay ururkani Awdal State Movement waa urur shaqaynaya oo nool oo haya. Haddii wax ka qaldan yihiin, dadkii sixi lahaa waa ayo? Waa inaga dhammaanteen wey, cid kale ma aha. Ka raba in wax ka saxow, kasoo qayb qaado. Kii kalowna ka aamus, ka aamus. Ha kaa nabadgalo ururka, ha kaa nabadgalo. Waxaan ku darayaa 18 May melihin inagu, yaan loo soo bixin, yaan la xusin. Waa maalintii gobolkan SNM iyo dhergii Etoobiya ay qabsadeen weey. Kii hooyadii la dilay, aabihii la dilay baa maanta raba inuu yidhaahdo waxaan ahay Somaliland. Xagee buu ku noqday Somaliland? Hooyadii inuu u faatixeeyo lama ogola xitaa. Saraakiil SNM oo dadka la dagaalamtay oo ree Awdal la dagaalamaysayna faatixaad sheegaysa, taalooyin baa loo taago, waxa la yidhahdaa baa loo istaago, waa loo istaagaa. Kii aabaha dilay baad rabtaa inaad u istaagto weliba, tiraahd ood salaamtay weliba. Marka ninka ree Awdal ee waxaa ka shaqaynaya waxaan leenahay niyo war ummadda waxaa kala fadhiiso. Halgankuna waa soconayaa, waana midho dhali doonaa, waqti buu leeyahay, maalintiisana dalkan iyo gobolkanba waa la xoreyn doonaa. Aad iyo aad baan idin wasalaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu mar labaad.